Marka hore dhacdadan horta waan ka xumahay oo waktigan hadda xaadirka ee ka dhacday Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda, deris wanaag iyo beeshiro iyo wax kasta iyo dadka Soomaalida meeshuu u badan yahayba joogo waddanka Kenya in khilaafaad uu ka dhaco, arrintaa waan ka xumahay. Arrinta aan raba inaan ka hadlo waxaa weeyey dadka Soomaalida ee fadhi ku dirir ee ama waddanka dibaddiisa ama gobollada Soomaalida ee ka soo hadlahayo ee arrinta Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa hadda labada dowladood bay joogtaa. Ilaa hadda shicbiga Kenya wax hadal ahoo ka soo baxay ma laho. 50 milyan oo ruux oo Kenya baa arrintaa dhegaysanayo. Ilaa hadda waxaa ka hadlahayaa officialkii loo diray ama wasiirka arrimaha dibadda yaa ka hadlahayaa. Soomaaliyana waxaa ka hadlayaan hadda boqolaal kun oo ruux oo Soomaaliya yaa xiisad ka hadlahayaan. Hadday waddanka Kenya iyo Soomaaliya maanta xiisad ka sii socotana nin walba way dhibi, laakiin dadka ay u sii daran tahay waa annaga. Sababtaasoo tahay milyan iyo milyan ruux oo Soomaali ah oo kuwa waddanka u dhashay Kenyaanka ee Soomaalida aanan ahayn oo marti ah oo qaarkood sharci haysanin ayaa waddanka Kenya ku nool oo ku shaqaystaan oo beecsharo ku haystaan oo wax loo dhimayo uusan jirin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida waa in ay ka aamusaan arrintaas ayada ah. Meel nooga bannaan oo gar ah oo hadda annaga shicbiga naloo yeeray oo layidhi arrinta ka soo gala ma leh. Waxaan aad ugu farxay jawaabtii dowladda Soomaalida ay bixisay oo ay tiri arrintii Heeg unma ogiya, annaga wax kale oo aan samaynayna ma jirto. Dhulkana haddii laisku qabsado waxaa sharciga in lagu kala baxo maxkamadda adduunka. Labada dowladoodna hadda dagaalla kuma jiraan, waxbana waa is eedayn. Hadalkiina shalay iyo maanta maantuu ka qabow yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ee fikradaydaan ka dhiiban, fikradaydaan ka dhiiban leh dabka sii shidaayo waa inay ogaadaan dadka danta zaa'idkee ay ka maqan tahay ee jilicsan in loo turo ama maaragtay gacanta la qabto u baahan annaga inaan nahay ee goodiga iyo orodka inay daayaan. Aniga oday haddaan arrintaas uman ka jeedin lahaa.
Waa tahay, Soomaali badan waxay aaminsan tahay in Kenya dhul ay ka haysato, NFD la haysto, haddana badii loo soo tegay. Waadna garanay Soomaalidu dhanka duulaanka dhulka iyo siyaasadaas oo kale, tii Etoobiya oo kale markaad fiirisid waad dareemi kartaa. Marka ma isdhihi lahayd Kenya naftirkeedu waxay isku carcarinaysaa dad ka maqnaa oo dareen qabay in dhul ay ka haysatay?
Waxaan kuu sheegi, Shirow, waddanka Kenya dhul ay leedahay Soomaaliya ma haysto. Annaga weeye dadka waddan kale, NFD annagaa iska leh, North Eastern annagaa iska leh, Garis annagaa iska leh. Cidna haysato ma jirto. Xornimada Kenyan ka mid nahay, xubnaha ugu qaalsan ama meelaha ugu fiican ee dowladda laga qabto ayaan maanta annaga ka mid nahay. Waad og tahay afgembiga Kenya ka dhacay ninkii ka hortegay wuxuu ahaa nin magaalada Garis ka imaaday, general secretary-ga IGAD, oo shaqada uu qabtay ama aqoonsiga maanta loo leeyahay adduunka nin loo yeesho Afrikaana jirin. Wuxuu ka imaaday gobolka waqooyiga. Intaasoo nin ayaa jiraan. Annaga marka dad la haysta ma nihin. Annaga magaalkacayaana haysata iyo Cabudwaaq meesha ka hadlaya NFD ku haysata ayagaa ugu badan. Qaahiraa ka hadlahaya dhibaatada ayaga dhexdooda may ka hadlaan. Maanta Soomaali baa u baahan in dhibkooda laga hadlo. Annaga wax dhiboon qabno sharciga Kenya ka mid nahay. Waxana dhibahayo oo hadduu korba waxna dhibahayana waa ayaga Soomaalida iyo jiiraanka nala ah oo xagga nabadgelyada nagu dhibahayaan, dowladdanadana ku dhibay, annaga shicibgana nagu dhibahayo. Laakiin haddii la dhaho qaynuunka, annaga qaynuunka dhexdiisa ayaan ku jirnaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida waa inay is aqoonsadaan, xaggey joogaan, maxay yihiin. Masaai waad og tahay, Ugandana way ku jirtaa, Kenyana way ku jirtaa, Tanzaniyana way ku jirtaa.
Kenyana way ku jirtaa, Ugandana way ku jirtaa, Kenyana way ku jirtaa. Waddan aanan Afrikaana oona maanta la kala go'nayn oon xaggaas iyo xaggaas jirin ma jirto. Dadka Oroma la yidhaaho 60% waxay jiraan Etoobiya, inta kale waddanka Kenya. Wax annaga nala haysto oo gaar oo noola haysto ma jirto.